Madaxweynaha iyo xisbigiisa Kulmiye, maxaan ku idhahdaa, natiijada inaad aqbashaan baan idinka codsanayna. Idinkaa shalay lahaa natiijada ma aqbalaysaa?
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteennan tooska doorashadii ka dhacday Somaliland oo tirintii weli ay soconaysa iyo guddiga doorashooyinka Somaliland oo warbaahinta la hadlay kana warbixiyey meesha ay marayso hadda tirinta codadkii dadku ay dhiibteen iyo weliba magaalooyinka ugu waaweyn Somaliland oo si aad ay ugu hardabeen mucaaradka iyo muxaafidku. Halkee ayuu ku horeeyaa mucaaradku? Halkeese ayuu muxaafidku ku horeeyaa? Meelaha isku garab dhaceen iyo weliba guriga musharaxa Cabdiraxmaan Ciro la sheegayo in dadkii ugu tira badnaa ay ku qulqulayaan. Maxaa ka jiran ciidamo badan la geeyo gurigaasi xilli mucaaradku goor sii horeysay qaar kamid a warbaahinta ay la hadleen oo xukuumadda Somaliland ay ugu baaqeen in natiijada ay aqbasho, xilli xukuumadda Somaliland ay ku celcelinaysay natiijada inay aqbalaan mucaaradku? Wararkii ugu dambeeyey meelaha la tiriyey codadka iyo guddiga doorashooyinka Somaliland oo warbaahinta la hadlay iyo siday gobolada u kala horeeyaan ayaa warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, bartana YouTube-na subscribe saar. Iyaad u rajaynaysaa inuu noqdo madaxweynaha Somaliland ee soo socda 5ta sane ee Somaliland garwadaanka ahaan doona mucaaradka iyo muxaafadka ayaad u rajaynaysaa? Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee doorashadii ka dhacday Somaliland 13-ka bisha Nofembar ee aynu ku guda jirnay ee sida aadka ay ugu hordabeen mucaaradka iyo muxaafidka iyo weliba ururo si weyn doonaya in usoo baxaan xisbiyada Somaliland 10-ka sane ee soo socota ayay dhinacyadu si weyn iskugu hardameen, iyadoo muxaafidka iyo mucaaradku ay iskugu xoog sheegteen gobolada ugu waaweyn Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey aanu ku helano deegaanada Somaliland ayaa la sheegayaa in ay si aada iskugu hardameen mucaaradka iyo muxaafidku oo si aada midba midka kale uu u awood sheegtay qaar kamid a magaalooyinka ugu waaweyn iyo gobolada Somaliland. Haddii aynu ku horeyno gobolada dhinaca bariga ku yaala, waxaa la sheegayaa intooda badan tirinta codadkii in lasoo gabagabeeyey oo magaala madaxda Burco ee gobolkaasi Togdheer intooda badan hadda ay kusoo xararayaan sida la sheegayo. Sida xeerka doorashooyinka Somaliland uu qabana, waxaa goobta lagu tirinayaa degmo ayay usoo gudbaysaa, kabacdina waxay usoo gudbaysaa dhinaca magaalada ama gobolka caasimadda u ah, sida magaalada Burco oo kale oo gobolka Togdheer caasimad u ah. Waxaana halkaasi lagu soo xareynayaa guud ahaanba natiijada, iyadoo kabacdina loo soo gudbin doono xarunta ugu weyn ee komishinka doorashooyinka Somaliland ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Gobolka Togdheer wararkii ugu dambeeyay aanu ka helna waxay sheegayaan in si aada muxaafidka Somaliland loogu awood sheegtay oo ururada mucaaradka iyo weliba xisbiyada mucaaradku ay si aada ugu horeeyaan. Xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro uu ka sharaxan yahay ayaa la sheegayaa inuu si weyn ugu awood sheegtay xisbiga muxaakimka ee uu ka sharaxan yahay Muuse Biixi Cabdi. Wararkii ugu dambeeyay aanu ka helno gobolka Togdheer oo ah gobol aada codad badan yeelaan oo in ka badan 200,000 oo cod ay taallo ayaa la sheegayaa in si aada loogu awood sheegtay muxaafidka Somaliland ee hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi iyo weliba Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye. Wararkii ugu dambeeyay halkaan ka helna waxay sheegayaan in si aada loogu awood sheegtay xisbigaasi oo ay ka horeeyaan xisbiyada mucaaradka ururka ka ah iyo xisbiga Mudani uu ka sharaxan yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wararkii aanu ka helno gobolka Togdheer ayaa la sheegayaa in guud ahaanba doorashadaasi ay soo gabagabowday tirinteedii dhimayiin sida wararku ay sheegayaan. Waxaana xogihii ugu dambeeyay ay sheegayaan in guud ahaanba ay kusoo xarootay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco, si ay sheegayaan guddiga komishinka ee doorashooyinka ee Somaliland. Gobolka Saraar oo daris la ah gobolkaasi Togdheer, magaalo madaxda Caynabana ay u tahay, ayaa la sheegaya in deegaano badan hoos yimaadaan oo codad aad tiro badan oo ku dhawaad ayaa la sheegayaa in xisbiga ay u garab dhaceen, walow wax yar uu dheeryahay sida la sheegayo xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Wadani iyo ururka ka ah oo isbaahisiya samaystay kuna heshiiyey inay afka ciidda u daraan xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi oo iyadu harda weyn kula jirta ururada isbaahaysta iyo xisbiyada. Sanaag ku xiga la sheegayaa in codad aad tiro badan ay yeelaan, sidoo kalena la sheegayo in dadku intoodii badnaa ay codeeyeen, walow dadku qaar goobta inay istegin isdiiwaan geliyey, laakiin waxaa la sheegayaa inuu ku horeeyo xisbiga mucaaradka ee Wadani sida xoguhu ay tilmaamayaan, iyadoo la sheegayo inuu kaga sarreeyo xisbiga xaakimka Kulmiye ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi ee uu ka sharaxan yahay. Haddii mucaaradka gobolada bariga ee Somaliland ay loogaga codbatay muxaafidka Somaliland, waxaa la sheegayaa isaguna inuu si aada ugu herdamay gobolada galbeedka ee Somaliland, laga bilaabo magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, magaalada Shiikh oo hadda ka tirsan gobolka Saaxil, horeyna uga tirsanayd gobolkaasi Togdheer, hoostaga jirtana Burco, laakiin hadda la hoosgeeyey gobolkaasi Saaxil, ayaa la sheegayaa in ay codadka ugu badan ay heleen muxaafidka Somaliland oo ku dhowaad 90,000 oo cod oo halkaa yaalay ayaa la sheegayaa in intooda badan ay xaabsadeen xisbiga talada haya ee Kulmiye oo halkaasi awood ku leh. Gobolka Maroodijeexna waxaa la sheegayaa oo yeeleen codadka ugu tira badan oo dad aad u tiro badan oo 500,000 oo qof ay ka codayeen Somaliland inay ku xoog badan yihiin oo codad badan ay halkaasi ka xaabsadeen sida xoguhu ay sheegayaan. Waxaana la sheegayaa In ay gobolka Maroodijeex oo iyana muxaafidku ay ka iyana mucaaradku ay ka helaan codad badan, iyadoo la sheegayo inay muxaafidka Somaliland ku codad badan yihiin, sida xogaha dheeraadka ay sheegayaan. Gobolkan oo ah gobolka Maroodijeex oo ah gobolka ugu codka badan ee Somaliland, dad aad tiro badanna ay ku nool yihiin oo ay hoos yimaadaan gobol deegaano badan oo ay kamid yihiin Gabiley, Balligubadle, codadkooduna hadda deegaanadaasi guud ahaan ay kusoo shumayaan, ayaa la sheegayaa in mucaaradka Somaliland lagaga awood badan yahay, sida xoguhu ay tilmaamayaan, oo muxaafidka Somaliland ay qaateen codad badan. Gobolka sida weyn u go'aaminaya doorashada Somaliland, musharaxa madaxweynaha iyo ururada, ayaa wuxuu yahay gobolkaasi Awdal oo intiisa badan haddaba codadka ay gabagaba yihiin. Guud ahaan gobolkaasi waxaa la sheegayaa in codad aad tiro badan oo gobolkaasi oo ay codadkiisa yaalaan 181,000 oo cod ayaa la sheegayaa inay aysan waxba nafla kala horeyn oo ay isu garab dhaceen, iyadoo la sheegayo in xisbiga mucaaradka ee Waddan iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye inay iyagu iskaaga dhow yihiin, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Kaasna la sheegayo in dhinacyadu hadda aysan codad badan isdheerayn, sida xoguhu ay sheegayaan. Waxaana la sheegayaa in gobolkaasi intooda badan la soo gabagabeeyey. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee gobolkaasi u qaabilsan komishinka doorashooyinka Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama waxa uu sheegay in intooda badan lasoo gabagabeeyey codadkaasi dadku ay dhiibteen. Waxa uuna shaaca ka qaaday in meel gabaga ay marayso tirintii, sida uu gudoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland u qaabilsan gobolkaasi uu sheegay. Guud ahaan doorashada Somaliland waxay maraysaa meel gabagabaa, iyadoo muxaafidka iyo mucaaradkuba ay sheegayaan inay ku soo baxayaan. Wararkaan ku heleyna magaalada Hargeysa waxay sheegayaan in guriga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ay tegayaan dad aad u tiro badan oo la sheegayo in musharaxaasi aad ay u booqanayaan. Waxaana sheegayaa in dadkii ugu tiro badnaa ay booqanayaan muxaafidka oo mucaaradka oo jeerad qabteen. Waxay sheegeen mid ka mid ah mucaaradka Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ururka Kahana ka tirsan, waxa uu shaaca ka qaaday in xukuumadda Somaliland ay aqbasho doorashada, maadaama hore ay ugu celcelinaysay in doorashada iyadu ay aqbalaan mucaaradku. Warbaahinta ayuu kula hadlay siyaasi ka tirsan ururkaasi ka ah, isagoo shaaca ka qaaday in la ay aqbalaan xukuumadda Somaliland doorashada halkaasi ka dhacday, hadday tahay midda madaxtooyada iyo midda ururada, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ururka ka ah oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa xisbiga Wadani, gurigiisa dadkii ugu tira badnaa ayaa booqanaya, waxaana la sheegayaa in halkaasi dadkii ugu tira badnaa ay gurigaasi ku qulqulayaan. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan ciidamo badan gurigiisa lagu wareejiyey, sida xogo dheeraad oo aanu ka helay guriga Cabdiraxmaan Cibire ay noo xaqiijiyeen. Doorashooyinka Somaliland oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in dadka uga digayaan in natiijooyin hordhacaya warbaahintu ay sii qaataan. Gudoomiyaha doorashooyinka ee Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay inay uga digayaan warbaahinta iyo weliba dadka baraha bulshada wax ku qoray in natiijooyin ay qaataan, isagoo sheegay in loo baahan yahay in guddiga doorashooyinka Somaliland kaliya xogta ay ka qaataan, iyada oo dadka aan looga digin, iyadoo dadka aan lagu faafin buu kama socoto tirinta codadka la dhiibtay caasimadda Somaliland Hargeysa, xarunta weyn guddiga doorashooyinka Somaliland ay kusoo xaran doonto. Doorashada Somaliland waa mid aad loogu hirdamay, waxaana bogaadiyey dadka caalamka iyo weliba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed doorashada ka dhacday deegaanada Somaliland oo ah mid qurux badan, waxayna kusoo dhammaatay si nabadgelyo ah, iyada oo ay ka marakaceen dadkii caalamka ka yimi iyo dowladaha oo kor joogtaynaya doorashada Somaliland, waxayna sheegeen in doorasho qurux badan halkaasi ay ka dhacday.